Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada baruurta iyo hilibka xayawaanada qaarkooda iyo hilibka shimbiraha. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Khaliil ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay: faslun fi ru'ya shuxuum. Faslun wuxuu fasal u yahay fii ru'ya shuxuum, aragtida baruurta. Hiya tu'awalu, waxaa lagu fasiraa baruurta, bilkhayri khayr, walnicma iyo nicmo, waalkhisb iyo aaran, wa tashiili lumuuri asicaab iyo fududaynta arrimaha adag. Yani wuxuu leeyahay baruurta guud ahaan waxaa lagu fasiraa khayrka iyo nimcada iyo aaranka iyo in Ilaahay ku fududeeyo arrimaha adag. Yani wa shaxmu alxayawaani aladii laa yu'kalu laxmuh, baruurta xayawaanka hilibkiisa aan la cunin, yadullu calaa maalin xaraam, riyadaas waxay tilmaamaysaa maal xaaraan ah. Yacni qofkii ku riyoodo asoo cunayo baruurta xayawaanka aan la cunin, yacni xayawaanka xaaraanta ah, yacni sida eyga oo kale, khinsiirka oo kale, doonfaarka yacni, iyo wixii lamid ah. Qofkii ku riyoodo asoo cunayo baruurta hilibka xayawaanka xaaraanta ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa maal xaaraan ah. Qofkaas wuxuu heli doonaa maal xaaraan ah. Waqaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: ru'ya shuxuumi tu'awalu biziyaadati alrisqi khusuusan liman akalaha. Wuxuu leeyahay Karmani, ru'ya shuxuumi, aragtida baruurta, tu'awalu waxaa lagu fasiraa biziyaadati risqi, ziyaadada arsaaqda, khusuusan gaar ahaan, liman akalaha, qofkii cuno. Yacni qofkii riyada dhexdeeda ku cuno waxaa ziyaadayso arsaaqdiisa. Wa afdaluhaa shaxmu lghanam, waxaana ugu fiican baruurta ariga. Yacni Karmani wuxuu leeyahay waxaa lagu fasiraa riyada baruurta arsaaqda oo ziyaadayso, weliba gaar ahaan qofkii riyada dhexdeeda ku cuno. Waxaana ugu fiican baruurta midda ka timaado ariga. Waqiila waxaa la yidhi: ru'ya shuxuumu lkawaasir sawaa'un kaanat can waxshin aw tayrin tu'awalu bimaali alcidaa waalmuluuk. Wuxuu leeyahay baruurta xayawaanada wax ugaarsado, sawaa'un kaanat can waxshin, yacni ha ka timaado baruurtaas yacni xayawaan waxshi ah, xayawaan duureed, dugaag, aw tayrin ama shimbirta wax ugaarsato sida gorgorka iyo galeyrka iyo. Tu'awalu bimaali alcida, waxaa lagu fasiraa maalka cadowga, walmuluuki boqorada. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo cunayo baruur ka timid xayawaanada wax dilo, wax ugaarsado, xayawaanadaas ha ahaadaan dugaagta sida libaaxa, shabeelka ama shimbiraha, waxaa lagu fasiraa riyadaas hantida cadowga iyo boqorada ayuu leeyahay. Yani walaxmu namir, hilibka shabeelka, yu'awalu bixusuuli asharafi waltacab, waxaa lagu fasiraa helitaanka sharaf iyo daal. Yacni waxaa laga wadaa meeshaan qofkii ku riyoodo asoo cunayo hilib shabeel, riyadaas waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu gaarayo sharaf, awood, laakiin waxaa la socdo awooddaas gaaritaankeeda daal.
Walaxmu ljamal, hilibka ratiga, yu'awalu waxaa lagu fasiraa bimaali alcaduw, hantida cadowga. Yacni qofkii ku riyoodo asoo cunayo hilib geel, riyadaas waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu helayo hanti, wuxuuna ka helayaa cadowgiis yani. Walaxmu lfiili, hilibka maroodiga, maalun kathiir min malikin cadiim jaliil. Yani wuxuu leeyahay hilibka maroodiga waa maal badan, maalkaas badan wuxuu ka imaanayaa boqor weyn oo xoog leh, boqor yacni laga dambeeyo ayuu leeyahay. Yani hilibka maroodiga waa maal badan yani. Walaxmu lfaras, hilibka faraska, maalun min alakaabir, waa maalka imaanayo dadka waaweyn, yacni dadka waaweyn ayuu ka imaanayaa maalkaas. Waalcizu waalrifca, iyo sharaf iyo koreyn, khusuusan liman akalahu, gaar ahaan qofkii cuno. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo hilibka faraska waa maal oo uu ka helayo dadka waaweyn sida madaxda oo kale iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waa sarreyn iyo cizi, gaar ahaan weliba qofkii hilibkaas cuno. Wa ama laxmu saa'iri tuyuur, shimbiraha kale hilibkooda, famaa kaana minhu mudakaran, wixii lab ah, fainahu yu'awal bimaali rijaal, waxaa lagu fasiraa hantida ragga. Yacni wuxuu leeyahay shimbiraha kale nooc kasta ay yihiin, shimbirahaas hilibkooda wixii lab ah waxaa lagu fasiraa lacag laga helayo rag. Wamaa kaana mu'anathan, wixii dhadig ah, fainahu yu'awal bimaali nisaa, wixii dhadig ahna waxaa lagu fasiraa maal laga helayo haweenka ayuu leeyahay yani. Wamaa kaana yu'kalu laxmuhu, wixii hilibkiisa la cunayo, fahuwa maalun xalaal, waa maal xalaala. Wamaa laa yu'kalu laxmuhu, wixii aan hilibkiisa la cunin, famaalun xaraam, waa maal xaaraan ah. Wakadalika jamiicu alxayawaan, sidaas oo kalena xayawaanaadkao dhan ayaa lamid ah. Yani wuxuu leeyahay yacni wixii hilibkiisa la cunayo, shimbir iyo wax kaleba, waa xalaal, yacni waa maal xalaal ah. Wixii hilibkiisa la cunayo wuxuu tilmaamayaa maal xalaal ah, wixii hilibkiisa aan la cuninna wuxuu tilmaamayaa maal xaaraan ah. Sidoo kale xayawaanaadka oo dhan, yacni xayawaanaadka waxay u kala baxaan qaar hilibkooda xalaal u yahay iyo qaar hilibkooda xaaraan u yahay. Sidoo kale shimbiraha, marka riyada la fasirayo waxaa la eegayaa hilibka xayawaankaas ama baruurta xayawaankaas. Haddii uu yahay xayawaan xalaal ah, hilibkaas waa maal xalaal ah. Haddii uu yahay hilibka xayawaankaas mid xaaraan ah, riyada waxay tilmaamaysaa maal xaaraan ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.